Runtii waa maalin weyn. Baryahan dagaalaan ku jirnay, dadaalaan ku jirnay, halganaa lagu jiray. Ayaduna halgankay ka mid tahay Soomaaliya inay xorowdo, inay magac dheer yeelato, inay meesha ay xaqa u leedahay oo beesha caalamka ay kaga jirto adduunyada inay ku soo noqotay, mar kale istaagto. Shaqada dhallinyaradana ay soo qabteen oo magaca Soomaaliya ay ku soo qabteen oo magaca qarannimo ay ku soo qabteen waxay ka mid tahay soo celintaa Soomaaliya lagu soo celinaayo inay dib u istaagto meesha ay caalamka xaqa ugu lahayd. Waxaan rabaa inaan magacayga iyo magaca ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inaan ugu mahad celiyo dhallinyaradan, madaxdii hogaaminaysay xiriirka kubadda iyo wasiirka wasaaradda iyo tiimkiisa ee aad iyo aad howlahan u soo wada garab istaagay, ee si wada jir ah ee iskaashi ah uga soo shaqeeyey, ee maanta meesha aan taagannahay hawshaas soo gaarsiiyey. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Dhallinyaro aad u da'yar oo urdana oo 17 sano iyo ka yar jira waayo magaca Soomaaliya waxa meeshaas geeyey maanta. Inteenna waaweyn iyo inta ayaga ka da'weyn oo dhallinyarada ah oo dhan sow laguma laha meeshaas inay haddana ka sii qaadaanoo meel ka sii weyn geeyaan. Waxaa intoo kale iyo in dheeri ah ku daray oo sameeyey dhallinyarada maanta u istaagtay in ay dalkan ka furfuraan maragga gacmaha argagixisada iyo nabaddiidka iyo dulmilayaasha rabo ummaddan in ay ku hayaan meesha ay maanta joogto in meel ka sii hooseyso. Dhallinyaradan meelay soo keeneen. Waa mahadsantihiin. Dhallinyaradan meelay keeneen tartankii dadka Soomaalida dhexdeeda ka bixiyay inta kor u qaadeen ee waxay gaarsiiyeen heer qaaradeed inay la tartamaan adduunyada inteeda kale. Waxaan u baahannahay waa intaas dhexdeenna tartamada yaryarkaa xafiiltanka ah yaallo inaan intaan ka qaadno aan gaarsiino caalamka. Qaaradaan joognaa, berrina inaan caalamka gaarno. Dhallinyaradan waa da'yar yihiin maanta. Haddii waxaan rabaa dadkeenna maanta inta taagan maalin ma wada dhimanayn, waa noola qaar ayaga ka mida Ilaahay idankiis oo magaca Soomaaliya iyo calankaas buluugga ah haddana maalin maalmaha ka mida koobka adduunka ayaga u tartamaya geeyey in la arki doono ayaan aad iyo aad ugu kalsoonahay, lianna hadda ha juhdiga ay bixiyeen oo aan huba in wax badan oo u baahnaayeen oo kaabi lahaa ay ka maqnaayeen oo meeshaan ku soo gaaray dadaal shaksiya iyo dadaal shakhsiyaad iyo dadaal dowladooda oo tabardaran meeshaas gaarsiiyey. Berri Ilaahay idankiis markay dowladdooduna soo tabaryeeraysato, soo tabaraysato, adduunyada Soomaaliyana ay dhibaatada maanta ay ku jirto ay ka soo kabato, inay meeshaas in meel ka sarraysa ee caalami ah ay gey karaan 100% aan ku kalsoonahay. Maalin maalmaha ka midan Ilaahay idankiis waan arki doonaa haddii Alla yiraa oo aan dheerayn weliba. Dhallinyarada ciidamada qalabka sida iyo ciidamada kale ee u soo istaagay in ay meel saaraan mushkiladda dalkani muddada dheer soo haysatay ee nimankan cadowga ay ku hayaan, aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Waxa aad u gogol xaaraysaan oo aad dhiiggiinna u hurteen oo aad naftiinna u bixinaysaan oo aad u dhaawacmaysaan oo aad u dhimanaysaan, ogow waa dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada waay. Saddexda waxyaabood oo maanta qof kastoo Soomaali ah inay qalbigiisa ku qornaato, halhayskiisa ay ahaato waaye difaaca dalka, dadka iyo diinta. Intaasoo isku tagtay ayaan qaran ku nahay. Qaran ma jiro dal haddaadan lahayn, qaran ma jiro dad haddaadan lahayn.
Qaran ma jiro qiyam iyo wax ay aaminsan yihiin dadkaas, caqiide ay leeyihiin haddaanay jirin ee xoola duurka iska yaacayoo kale ay ahaadaanna qaran ma noqonayn. Qaran waxaan ku nahay inaan dal leenahay Soomaaliya la yidhaahdo oo ay leeyihiin dadka Soomaalida ah. Qaran waxaan ku nahay inaan diin iyo caqiide aan leenahay, aan aaminsannahay oo aan ka simannahay oo Ilaahay weliba nagu gallabaysto oo nagu nicmaystay dhammaanteen inaan muslimiin nahay. Raxmadda Ilaahay uuna siiya bal eega. Dalka aan degannahay meesha uu ku yaalla, wanaagga ay adduunyada ku leedahay bal eega. Nimcada iyo khayrka bar iyo beer iyo bad saddexdaba kulansaday bal eega. Sow inaan Ilaahay ku shukrino oon ku xamdino ma aha? Waxa intaasoo dhan cadowga ku ah ee diintii cadowga ku ah ee dadkii cadowga ku ah ee dalkii cadowga ku ahna sow inaan meel iska saarno ma aha? Yaa u wakiishay diinta inay wakiil ka yihiin? Yaa u wakiishay Al-Shabaab? Yaa u wakiishay koox yar oo khawaarij ah in ay dadkan iyo dalkan iyo diintooda sida ay rabaan ay ka yeelaan, dadka ay bahdilaan, ay duleeyaan, si sharci darraa oo shareecada iyo diinta aan waafaqsanayn in ay dadka ula dhaqmaan, aayaadkii Ilaahay uu soo dejiyo munasalka ahay fasiraadoodii iyo meesha ay lahaayeen inay inta ka leexiyaan, ay cudur baasoo yara ayaga maskaxdooda ku jiro ay ku leexiyaan? Wakiilna ugama aha ummadda, wakiil ugama aha dalkan iyo dadkiisa, wakiil ugama aha Ilaahayna, wakiil ugama aha. Inaan iska diidnaan xaq u leenahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan mar kale iyo mar kale ku celiyo, ku celiyo oo aanan ka caajisi doonin. Soomaaliyeed, inta aniga ila da'da ahayn, waxaan maraynaa maalintii dowladda ugu dambeysay 32 sano. Dowladaan lahayn 32 sano ka hor saan waaye iyo waa xuntahay iyo intay leedahay iyo shuuxi waaye iyo intay ka dhacdo iyo kan iyo dictatornimo, waxaasoo dhan waa muwaasafaad waaye, laakiin dowlay ahayd. Waan weynay, 32 sanaa ka soo wareegatay. Dhallinyaradan iyo hortaagani ma oga, ma joogin maalintaas iyo maalmo badanoo ka dambeeyey oo dhib badan lasoo marayba ma ayan joogin. Laakiin maalinba maalinaa ka darnay. Dagaal sokeeye, dad eheloo isdilay, dad eheloo kala guuray, dad eheloo ayagu maxaan ku dhibaato isu geystay, wax la yaqaano oo adduunyadu ay nala wadaagta waay. Niman wixii naga dhexeeye, maxaa naga dhexeeyo? Koo, diinta Islaamka, 100% muslim. Qofkaas meesha mara waa Soomaali. Haddii lagu yidhaha "Asalaamu calaykum," had war uga bilaabay. Waryaa iska waran, had war uga bilaabay. Sidaan u midaysannahay nimanka noo soo dhex galay marka diintii ummaddan intay halka meel oo ummadda waxaa laga yaabaa meelo kale haddii reer hebel iyo reer hebel isma galaan inaan dhahno, reer hebel waxaan warkooda ma rabno inaan dhahno, waxyaabo badanoo kale in meesha aan la diidi karin oo aan ka midaysannahay oo halka batan oo haddii la riixo aan wada daarmayno ama wada damayno waa diinta Islaamka waay. Meeshaasay naga soo galeen. 15 sanay nagu qaadatay inaan fahamno waxa meesha noogu jiraahi inay masiibo yihiin oo magaca diinta wato, diin inaanay ahayn, dad inaanay ahayn, bahalla ay yihiin, arxanlaawayaal ay yihiin, dadka yacni kun kun iyo boqol boqol iyo kumna u dilaayo inay yihiin. Haddana aayaadka Ilaahay munasalka ay deliishanayo isma galaan, isma galaan. 14-ka Oktoobar maalin dhaweed la xusayin soo marnay wixii dhacay iyo aayad Qur'aana inuu qof soo deliishado isma galaan, meel islama galaan. Dadkaas waa dadkan ishayn, waa nala soo joogeen 15 sanay nala joogaan.
Haddii aan marka 15-ka sano sidaan u dhaqmi jirnay, sidaan u fikiri jirnay, sidaan uga cabsi jirnay, sidaan maxaan ku ugu qaldami jirnay, sidaan maxaa haddaan ku sugnaano 15 sano iyo 15 sano kalean ku sugnaanayna ilaa ay naga cirib tiraan. Marxaladdii aan ku sugnaa jirnay waa diidnay inaan ku sugnaano. Sidaan u dhaqmi jirnayna waa diidnay, si ka duwanaan u dhaqmaynaa. Marxaladdii aan ku jirnayna waa ka imaanaynaa. Sidii aan u dhaqmi jirnay si ka duwanaan u dhaqmaynaa. Wixii aan heli jirnay wax ka duwan si aan u helno. 15-ka sano lasoo dhaafay waxaan helayn, hebel aawe, waa la dilay, maxaa loo dilay? Doorasho ka qayb galay. Hebel aawe, waa la dilay, maxaa loo dilay? Masaajidkuu maalin ka hadlay. Hebel aawe, waa la dilay, maxaa loo dilay? Saas yeelaa liyo warku. Kuma sugnaa karno meeshaas, waa diidnay. Wax ka duwanaa la nimiday, waxa ka duwanaa la nimiday ugu horreeya waa inaan dhahno maya, waxaad wadiin waa qalad, raalli ahaada, baxa, taga, joojiya. Annaga ayaga marka maxaan isku haysanaa? Waa laga yaabaa in badanoo kamida soomaalinimadaa naga dhexayso, waa laga yaabaa in badanoo kamida inay xoogaa yaroo maxaan ku rahdaye duruufada ay meesha u galeen oo laakiin diintii ay weli ay muxuu ahay ay dareemaan ay leeyihin, ay ayaga dhan waxaysan yihiin. Soomaalinimada waa naga dhexaysaa, islaamnimada waa naga dhexaysaa, laakiin maxay nooga dhexaysaa? Sida ay tahay nooga dhexaysaa. Diinta tan saxda ah naga dhexayso wada leenahay, soomaalinimadana midda saxda ah oo Soomaaliga Soomaaliga kale walaalkiis inuu yahay, dalkan iyo dadkan iyo waxaan uu la leeyahay ninka qirsan ee aqbalsan, ninkaasaa soomaalinimada naga dhexaysaa. Diidmaya ogow dalkayaga ninkii doonayo. Hadda kuwii berigii heestaa la alifiyo la qaadayay, kuwii dalkeena doonayay sababtay u doonayeen waa naqaanaa. Cadow aan Soomaali ahayn oo dibadda ka yimid oo soo duulay oo dalkii inuu qaato rabo yuu ahaa. Kuwaanoo maxaa tihiin? Dal kale maadleedeedaad u qaadayseen. Kuwaas berigaas waa garanayn dalay lahaayeen, dalkeennana inay qaataan ay ku darsadaanay rabeen. War kuwaanow intay noo qaadaysaanad noo wadaan halkan inay nagu baabi'iyaan guryaheena, diinteenna dhexdeed, dadkeena, masaajideenna inay nagu dhex baabi'iyaan. Waayo niman hadda dalkii inta naga qaato meel kale la degayo oo dhul kale iyo dowlad kale iyo meel kale ku darsanaya maaha. Waa diidnay. Sidaan taas horeba u diidnay, waa diidnay. Wixii xun oo dhan waa diidaynaa. Shabaab waa xun yihiin, fikirkoodu waa xun yahay, lama aqbali karo. Bini aadamnimo, islaamnimada iska dhaafa, bini aadamnimada kusoo horjeedaa. Dadka dunida dhulka ilaaheeyo dhan ayay cadow leeyihiin, cadowna u yihiin. Innaga Soomaaliyaan nahay, dalkan Soomaaliya la yidhaahdo leenahay, waa diidnay. Wixii hore ku noolaan jirnay waa diidnay, sidii hore u noolayn waa diidnay. Nolol fiican, cizi iyo karaamo toosan inaan ku noolaanaan rabnaa. Ma rabno inaan ku noolaano dulinimo damba, waa ka nimiday. Dhallinyarada geesiyaasha ah mar kale waxaan leeyahay, geesiyaalaad tihiin. Kuwa maanta dagaalku ugu istaagay Shabaab waxba kama duwanyihiin. Guulaad soo hoyseen, magaca Soomaaliyaad kor u qaadeen, calankaasaad kor u qaadeen. Wiilasha maanta dhulka qarfaha ee baadiyaha ku cararaya ee dagaalamayana ujeeddadu waa calankaa inuu kor ahaado, kelmadda Ilaahayna ay kor ahaato oo aan dulmi iyo been laga sheegin waaye. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, waad guulaysteen, guulaysta. Waxa noo dhimanna waa dhammaystiraynaa. Dadka Soomaaliyeed waa ku celinaa mar kale, u diyaargarooba, ogaada Si aan u guulaysano oo wixii aan ku noolayn iyo sida aan u noolayn aan uga baxno, wax cusub waa in la nimaadaa. Maalmaha, usbuucyada, bilaha, sannadaha soo socdaahi mar kasta wax cusubaad arki doontaan, go'aanno cusubaad arki doontaan, dhaqan cusuboon hore u jiri jirinaad arki doontaan. Dadka Soomaaliyeed, danta Soomaaliyana loo gaaro go'aanadaas. Dulmi looma gaarin, qof in lagu dulmiyo looma gaarin, qolo gaara in lagu dulmiyo looma gaarin, maslaxadda caamka ee Soomaaliya loo gaaray. Waana daba taagnaanaynaa. Annagaa mas-uuliyadda noo dhiibateen, waxaan xaq idinkugu leenahay inaad go'aanadeenna aqbashaan. Annaguna waa waxabsan ayaan idin go'aaminaynaa Ilaahay idinkiisa. Ilaahay ayaan tala saaranaynaa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.